Dhibaatadii u geystay Muuse Biixi inuu dalkeenna iyo baddeenna iyo madcabteennaba uu xaraasho, taabay ka dhiidhiyeen duqaydu.
Waxaa la yidhahaa Ciise iyo Gadabuursi ninkii haystoo ka teg, iska dheg. Waxaa laga hadlayaa waa Awdal. Kan annagu waxaan usoo kacatinay maanta oo cuqaashan iyo salaadiintan iyo dhammaan ree Awdal aqoonyahankooga iyo siyaasiyiintooduba ay u socdaan waxa weeyaan inay dowladdii Soomaaliya eed nagu matelayseen inaan soo gaadhsiino qayladhaanta ka jirta deegaankeennii, si aan u difaacanno danteennii, annagoo xambaarsan midnimadii ummadda Soomaaliyeed, nimidnayna caasimaddii ummadda Soomaaliya. Waxaa naga go-an inaan keenno oon midayno, maxaanku dhahaayey, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed,
Halkaa igu qabo.
Gaar ahaanna inaan difaacanno.
Ka ahi ummadii halkaasi qaraxu shalay toole waa dhiigoodii uu qoyan yahay. Wallaahi bayse waxba iska weydiin oo bilaahi baysan maanta waxba iska weydiin. Taa beddelkeeda maxay sameeyeen? Inay dab ku dhex shidaan isla ummadda deegaanka wada leh Somaliland ee deegaanadaasi Somaliland wada dega. Odayaashaasi ay maanta Muqdisho kusoo dhaweeyeen waa odayaal Samaroona iyo kuwa Ciisa oo ay lacag soo siinayaan, misena ay halkaasi ay iyaguna ay lacagtaasi ay ku bixinayaan isla dadka deegaanadaasi degan, ay lacagtaasi u qaybinayaan iyo welibana hub loo soo qaybinayo, misena halkaasi xasarado laga kicinayo oo laga abaabulayo.
Deegaankeennii iyo dalkeennii ood og tihiin maanta inay cadow u tashaday oo ninka maamulkaa xukumay uu bixiyey, inaan dhinac uga soo wada jeesanno.
Midnimadii maanta waxaan nii sidnaa Awdaloo mida. Haddii aad shalay ininku aad meelaad Awdal cagaha ka saartiin aad weydeen, maanta waad saari kartiin, maanta waad saari kartiin. Waxaa keenay inoo soo dedejiyeyna waxa weeyaan waa dhibaatadii u geystay Muuse Biixi inuu dalkeenna iyo baddeenna iyo madcabteennaba uu xaraasho, taabay ka dhiidhiyeen duqaydu iyo waxgaradkuba. Iminkana waxa weeyaan tii baan sidnaa. Soo dhulku waa Soomaaliya, dadku waa Soomaaliya. Haddii la kala xidhnaa, maanta lama kala xidhno. Socodka iyagaa waxa weeyin Soomaaliya waa geeskii u dambeeyaan ka nimin. Kolkaa waxay ka dhigan tahay Soomaaliya way isku soo xidhantay haddeed. Midnimana waa nii sidnay madaxweynaha iyo dowladdiisa Xasan Sheekh.
Weli Somaliland oo soo dhaweyneysa odayaal deegaanadaasi kasoo jeeda koonfur oo ku diraysa isla dowladoodaasi miyaa la arkay? Waa maya. Dowladeena Somaliland oo ka dhex fataalaysa miyaa la arkay? Waa maya. Saxaafadeena oo ka dhex fataalaysa oo isku diraya maa la arkay? Waa maya. Laakiin iyaga taasi beddelkeeda ayay mar walba ay ku heelan yihiin. Kuwa dowladda joogaana waa khawaariij shaar dowladeed dhiigoodii ummadaasi ku cabtay, kuwa kalena waa khawaariij Arsenaal oo iyagu bareersanba oo dhiigga ummadaasi u bareersan. Markaa shacabka dowladda Soomaaliya ku hoos nool iyagu badbaadin ayay u baahan yihiin, oo kuwani cadowga ku ah ee dowlad isku sheegaahi ee sida innaga cadowga inoogu yihiin ay dadkeenii ay maanta saa uga dhex fataalayaan ayay iyagana ay cadowgu yihiin, dhiigoodii ay halkaasi ku miiranayaan. Laba meelood inaan markaa kusoo wada jeesano weeye. Shacabka dowladda Soomaaliya ku hoos nool waxaan farayaa inaad iska celisaan dhiig miiratadani 60-kaa sanaba dhiiggiinii soo miiranaysay. Odayaashani waa odayaal kusoo gabanaya: bad baan difaacanaynaa, dhulkii Soomaaliyeed baan difaacaynaa, magaaladii ummadii Soomaaliyeed baan nimid butuubataa. Waa waxa dhiigooda lagu miirtay ummadda halkaasi ku nool Muqdisho. Sidoo kalena maanta la rabo dadkeena Somaliland ku nool in la yskaga hor keeno. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka sharafta badan ee reer Somaliland, yar iyo weynba, sidaad isku duubnaan lahaydeen aynu awal horeba iskugu soo duubnayn, mar walba ha laga shaqeeyo, halanaga taxadiro dhibaatooyinkani laga soo maleegayo guryaha dhiig miiratadu haysato. Waa dhiig miirato, wallaahi bilaahi tallaahi baa kuuri, oo shacabkii halkaa ku noolaana aan midhu haynin oo dhagaha ay xidheen. Shacabkaasi waxay u baahan yihiin inaynu taageerno af iyo hee adinba, oo aynu sidaynu uga badbaadin lahayn aynu u taageerno. Laakiin nagama mudna inaan iyaga aynu caqliyadooda laxaday inaynu ku cayno, sababtoo waa dad caqliyadoodii laxaday oo innaga hadday nacaayaan iyo haddayna nacaanba waa dad Lagu adeeganayo oon waris ku hayn. Marka aynu caqli celino ayaan odhan lahaa intaynu la ficiltami lahayn. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ku hoos noolna, idinkuna iska kiciya cawaantan cawaantu kala jirin ee dhiiggiina miiranaysa. Waad ujeedaan dalkayagii oo nabada iyo deegaanadayadii oo nabada ayay mar waliba ku heeran yihiin inay carqalada ka kiciyaan oo halkaasi dhiig dadkayaga isku dhex daato oo qoryaa iskugu kaa soo dhiibayaan oo ay lacag odayaal soo siinayaan caada qaatayaala oo cid walba hayb walba leh, kuwa reer Sheekh Saxaaqa leh, kuwa Samaroona leh, kuwa Dhulbahantaa leh, kuwa Wersangelaya leh, kuwa Gabooyaa leh iyo kuwa Ciisaaba leh. Intaas deegaanada Somaliland degtoo dhanba reer kastoo leh, nin kastoo maanta lacag kusoo qaadan karaya inuu carqaladeeyo nabadda waa u diyaar oo waaba dhiig miirato. Dhiig miirato miyaa dad deegaankooda nabadaysta ka naxaysa? Waa maya. Guri gubtay baa la yidhi guri dhisan kama naxo. Marka dadkani guryaha dhanba inay dab shudaan ayaabay ugu talagaleen. Waxay soo hadhay ummadda shacabkeena reer Somaliland, waxaa idin leeyahay mar walba dhegtiinu ha taagnaato. Waxaan laydiin soo maleegayaa, waxaa loo maleegayaa sidii ay nabadda aynu haysano aynu u burburin lahayn, aynu u baabi'i lahayn ayaa mar walba halkaa Xamar lagaga soo shaqeynaya. Waxaa kasoo shaqeynayaana shacabkaasi ma ahan ku nool, waa dowladdaasi taagta daran ee dhiig miiratada ah ee dhiiggii shacabka halkaa ku noolaa miiratay ayaa maantana u heelan inay dhiig kale miirato oo ku nool dalkeena Somaliland ee deegaanadeena aynu nabadaysanay. Sidii aynu iskaga celin lahayn intay haystaan ee dhiigooda miiratana aynu uga badbaadin lahayn, waa inaynu falowgeeda dowlad iyo shacabka ahaanba aynu meel uga soo jeesnaayeen galnaa. In badanoo dadkeena naga mid waxay dhahdaan Xamar maxay naga galay iyo dadka halkaa ku dhimanaya waa dantooda hadday garan waayeen. War walaalayaal heedhe, way naga galeen oo waxay nooga galeen iyaga, waxay naga galay iyaga nabadeena ni maxaa daba dhigay? Soo nabadeena ni kama dhammaan laha. Inaguna waa inaynu iyaga maanta inaga futo xun oo inaga godod badan oo dadkoodii maanta sidaasoo xasuuqaya, dadkay xasuuqayaan hala soo dhawaysto, ha la sharfo, ganacsiyo meesha ha ku yeeshaan Somaliland, ha ku noolaadaan, gurya ha ka dhistaan, halkaasi ha ka codeeyaan oo muwaadiniin ha noqdaan oo dowladnimada sharafteeda halkaasi ha ku helaan, cadaaladda ay halkaasi ka waayeen halkani ha ka helaan. Waa ummad Soomaaliyeed oo dhibanayaala oo dhiig miirato ku dhex nool, khawaariij shaar dowladeed u xidhan iyo khawaariij caadiya oo gubaysa. Waa inaynu ay hoggaansamaan sharcigeenna, waa inay maadaan dalkeenna, waa in lagu soo dhaweeya deegaanadeenna, waa inay dadku halkaasi kii iskiilisle iyo kii wax bartayba iyo kii wax raba inuu ka bartay iyo kii wax raba inuu kusoo kordhiyaba waa in gacmo furan lagu soo dhameeyo ayaan odhan lahaa isla dalkeenna. Wax kastoo oo carqalada iyo nabadda, wax kastoo qof shaksi kastoo carqaladaynaya nabadda ka tisqaadi dhulkeenana sharcigaha ayaa la marinayaa oo gacan adagoo bira ayaynu iskaga qabanaynaa. Laakiin yaynaan fogeyn dadkaasi khawaariijta, labada khawaariij ku dhex nool yaynaan iska fogeyn, waa dad innagay noo baahan maanta.